Kadib markii uu yaraaday dhismihii hore ee masjidkii ku yaalay halkani, waxaa dumin lagu sameeyey masjidkii hore ee halkaasi ku yaalay oo laga reebay minaaradii iyo dhisme aad u kooban oo gidaar ah, ayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan waxa uu masjidka Naasir ee degmada Ceel Afweyn ku sameeyey dib u dhis ballaadhan, isaga oo ka hirgeliyey dhisme aad u weyn oo masjid, isaga oo kaashanaya hooyadii Caasha Jaamac Tiriike. Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo hooye Caasha waxay sidoo kale hirgeliyeen dhisme ballaadhan oo maxadka culuumta shareecada diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka aba lagu baran doono, kaasi oo isna ku dhex yaala isla masaajidka. Madashii ballaadhnayd ee loo qabtay daahfurkana waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceel Afweyn, xubno ka mid a golaha deegaanka Ceel Afweyn, waayeel, culimo, maamulka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaaga, meeyarka degmada Dararweyne iyo duqeyti iyo cuqaal iyo waxgarad iyo madax dhaqameed aad u tiro badan. Marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo shirkadda hirgelisay dhismahani ee Dalia Construction and Real Estate waxa ay halkaasi yidhaahdeen.
Mashruucan ama projectgan maanta aynu u joogno furitaankiisa, 15-kii Oktoobar 2022-kii ayay shirkadda Dalia Construction and Real Estate, oo ah shirkadda fulisay mashruucan, ay timi magaaladan degmadan Ceel Afweyn, oo ah shirkad runtii sanadihii ugu dambeeyey dhismayaal kala duwan ka waday gobollada dalka. Masaajidkan oo runtii dhulka uu marka hore ku fadhiyaa waa dhul 40 by 40 mitir ah, 40 by 40. 15-kii bishii tobnaad ayaanu bilownay dubintiisii masaajidkii hore oo ahaa masaajid yaroo kooban oo 12 by 12 mitir cabirkiisu ahaa iyo laba galaas runtii ka koobnaa. Sectionka ama qaybaha loo qaybiyey waa qaybta masaajidka oo la kordhiyey oo laga dhigay 18 by 20 mitir square ama 360 mitir square noqonaya areadiisa, ballaca uu ku fadhiyo, bedka dhulku ku fadhiyo. Afar galaas oo maxada oo runtii waaweyn oo loogu talagalay in heer standard ah ardaydu wax ugu barato. Waxa uu leeyahay maktabad loogu talagalay in ardaydu ay runtii ay ka faa'iidaystaan oo wax ku bartaan.